Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in mooshin laga gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mooshinka ayaa waxaa laga gudbiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaan Maxamed Idriis iyo qaar kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshinkan u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay furmay ayay sheegeen xildhibaanada gudbiyey mooshinka in laga doodi doono. Wasiir Omar ayaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah: ku tumasho qodob dastuuri ah, xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey oo wareysi siiyey mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahiyey mooshinka ay ka gudbiyeen wasiir Omar. Dhanka kale, khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ahayd khudbad isburinaysa, aan waafaqsanayn dhaqanka nidaamka dimuqraadiga ah ee dastuurka kumeelgaarka uu tilmaamayo, waxaana ka muuqatay in madaxweynaha uusan aaminsaneyn sareynta sharciga. Soo laguma heshin in la ciribtiro dhaqankii iyo afkaartii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Ilaalinta qarannimada Soomaaliya waa ilaalinta sareynta sharciga iyo nidaamka dooliga ah ee shacabka heshiisku yahay. Hadal iyo boolo xufteenna laguma ilaalin karo qaranka Soomaaliyeed. Waxaa mar kale nasiib darro ah in madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay inuu furo baarlamaanka federaalka oo dhan, golaha shacabka iyo aqalka sare. Maxaa laga rabaa dowlad goboleed haddii labada aqal ee baarlamaanka federaalka aysan wada shaqaynin? Madaxweyne Farmaajo wuxuu la hadlayay dad aan la socon xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dalka waxaa xoog ku haysta qofku ku amar taagleynaya dhaqaalaha iyo ciidamada dowladda oo loo adeegsado sida xun oo ka baxsan sharciga iyo dhaqanka wanaagsan. Siyaasi tilmaamay ku xadgudubka xuquuqdiisa muwaadin iyo sharciga dalka ama maxkamad sare dacwo u gudbiyey, xoog dalka kuma haysto kuna qabsan maayo haddii aan lagu kalifin. Guud ahaan khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ahayd cagajugleyn iyo hurin colaadeed. Dhanka kale, warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-kii Sebteembar sanadii 2018 ee uu soo bandhigay hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu soo gudbiyo xisaab xirkii sanadii 2018. Warbixinta hanti dhowrka ayaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha sida laga rabo sharcigana uu qabo in uu soo gudbiyo xisaabaadka sanadka dhammaaday 31-kii Sebteembar sanadda 2018, iyadoo la tixgelinaya in ay ku habboon tahay baarlamaanka. Ilaa hadda weli xisaabaadka sanadka 2018 looma soo gudbin xafiiska hantidhowrka guud si loo baaro. Sida uu sheegay hantidhowraha, xafiiska madaxweynaha ayaa laga doonaya in xisaabaadkii sanadii 2018 uu soo gudbiyo ugu dambeyn bishii Abriil ee sanadkan 2018, muddo iminka laga joogo 6 bilood. Ma cadda sababta xafiiska madaxweynaha uu usoo gudbin waayo xisaabaadka sanadii 2018, hase yeeshee waxaa muuqata in ay jiraan waxyaabo badan oo la qarinayo in shacabka ay ogaadaan. Hantidhowraha ayaa sidoo kale ku eedeeyay xafiiska madaxweynaha inuusan sharciga raacin. Xafiiska madaxweynaha ma raacin sharciga. Maqnaanshaha xisaabaadka xafiiska ee aan si waqtiyeysan loo baarin waxaa laga yaabaa in baarlamaanka uusan si waqtiyeysan u gudan la xisaabtanka iyo korjoogteynta dhinaca maaliyadda ee xafiiska. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta hantidhowraha. Qoraalka ayaa intaasi ku daray qaar ka mid ah adeegga hubinta kharashaadka ee xafiiska madaxweynaha waxaa lagu isticmaalay habraac dhinac marsan sharciga iyo qaanuunka, kaasoo lagu dalbaday adeeg iyo howlo, iyadoo la garab maray hubinta adeegga kharashaadka. Lacago badan oo ka baxay xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baxay meel aan ahayn halkii loogu talagalay. Xafiiska madaxweynaha ma hayn wax cadeymo ah oo ku aadan lacagaha adeegga kharashaadka aan la bixin sanadkii dhammaaday. Ma jirin wax cadeymo ah in xafiiska madaxweynaha uu sameeyo dib u eegis joogto ah oo la xiriirta lacagaha adeegga kharashaadka aan la bixinin. Go'aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday in uu soo gudbiyo xisaabaadka sanadii 2018 ayaa imaanaysa iyadoo 18 milyan oo dollar oo ka mid ah deeqihii dowladda ay ka heshay beesha caalamka aysan jirin meel lagu sheego. Go'aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday inuu ku soo gudbiyo xisaabaadka sanadii 2018 ayaa imaanaysa iyadoo 18 milyan oo dollar oo ka mid ah deeqihii dowladda ay ka heshay beesha caalamka aysan jirin meel lagu sheego. Sidoo kale 20 milyan oo dollar oo laga helay dowladda Turkiga ayaa lagu shubay banki dibadda ah, iyada oo aysan jirin qaab loo raaco ama loo baaro iyo cidda lacagtaasi maamulaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u jawaabay siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa, isagoo u sheegay inuusan gorgortan ka galayn qarannimada, isla markaana uuna aqbali doonin cid kastoo ka hor imaanaysa qarannimada. Haddii ay jiraan kuwa aaminsan inay qasab ku hogaamin karaan dalka, waxaan leenahay dalkeena waa ka gudbay xilligii jahwareerka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, asagoo ku adkaystay inuusan marnaba aqbali doonin in dib loo celiyo qarannimada iyo horumarka dowladda iyo caqabad loo dhigo ama la is-hortaago dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.
Warkan ayaa u muuqday mid jawaab u ah hadalla dhawaanahan ka soo yeeraya madaxweynayaashii hore ee dalka oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu dalka ku wada dariiq khaldan iyo kala tag. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanay cid kastoo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowshiyo siina cid kastoo garowshiyo leh. Waxaa naga go'an inaan raaligelino cid kastoo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan ka miro dhalino dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyga Soomaaliyeed. Laakiin marnaba ma ogolaan doono inaan dib u laabano, marna ma ogolaan doono inaan aqbalno wax qarannimo ka yar, marna ma aqbali doono cid kastoo is-hortaagta dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliyeed, ayuu sii daba dhigay madaxweyne Farmaajo asagoo carab ba'an ee ka muuqato, khudbadna ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dadka qaarkii ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka, kaasoo uu sheegay inaysan madax bannaani gaar ah siinaynin dowlad goboleedyada. Wuxuuna yidhi nidaamka federaalka waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Waa hab maamulka dowladeed ummadda Soomaaliyeed ilaa ay ka go'aansato in ay wax ka beddesho dowlad ama koox gaar ah wax ka beddeli karta aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in dad gaar ah si qaldan ay u fahmeen nidaamka federaalka. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada ma siinayso madax bannaani gaar ah. Waxaan idin xusuusinayaa ilaalinta qarannimada madax bannaanidiisa waxay saaran tahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan anigu ugu sareeyo. Taasoo la macno ah in Farmaajo uu maanta meel fagaaraha ka qirtay in uu yahay nin keligii taliya ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan waday inay joojiso inaysan siyaasiyiinta ka qayb galin xafladda caleemasaarka ayaa ku guulaysan weysay inay Madaxweyne Deni ku qanciso inuusan ka qayb galin xafladdaasi. Wasiirro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland ayaa tagay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo madaxweynaha Puntland kala hadlay inuu ka baaqsado xafladda caleemasaarka, ha yeeshee la sheegay intaasi uu ka diiday. Wararka laga helayo maanta magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta oo Arbaca ah ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba hore magaalada Kismaayo waxaa ugu sugnaa madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana la filayaa in ay siyaasiyiin kaloo hor leh ay ku biiraan. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyey dacwad ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay hay'adda maamulka hawada ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii sidii madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka degtay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay saraakiishan sheegeen in ay Kenya u hoggaansamaysa xeerarka caalamiga ah islamarkaana aysan marnabo ku xadgudbayn hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u lahayd inay qabato diyaaraddaas islamarkaana ay difaacato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo, balse waxaa jebisay diyaarad ka timid Nairobi, taasi oo ay dowladda ku dacweysay hay'adda hawada ICAO si wax loogu weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisadda labada dal oo markii hore isku haystay muranka badda oo haatan dacwadiisa ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.